Shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction ayaa qabatay munaasabad furwareejin ah, taasi oo ka dhacday guri G+4 ah oo shirkadda Midnimo ay ka dhistay Bakaaraha.
Update aan u dirnay 2016 oo ahaa, 24kii aan la qabadsiinay.
Injineer Elias Axmed Cusmaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda dhismaha ee Midnimo, sidoo kalena ah injineerka dhisay gurigan, ayaa furwareejinta sameeyey.
Maadaama guriga marka hore la dhisay 2016 G+1 plus half uu ahaa, hadda waxaan ka dhignay G+3 plus half aan ka dhignay, toddoba apartment aan ka dhignay, isagoo guriga aan la duduminin. Haddana maaragtaa gurigana maaragtaa haddana desaynkiisii, wejigiisii hore iyo nidaamkiisii, labadii jid iyo dhinac walba iyo gudihiisii iyo banaankiisaba oo aan wax badan ka bedelnay. Waxaan qabadsiinay casriga hadda socda oo 24ka ah. Waxaan ballan qaadnay inaan guriga update u diri doono. Mobile kaligiis update ma loo diraayo, guryaha hataa update aan u dirnaa. Saas darteed hadda gurigan aan ballan qaadnay inaan update u diri doono oo aan kasoo saari doono 24ka versionka 16ka inaan ka saari doono oo aan keeni doono 24ka. Waxaan diidnay guriga maadaama 2016 la dhisi inaan 16kii anagana aan la haysano, anagoo 24 joogno in 8 sano gadaal aan u noqono oo aan 16 haddana aan la qabsano oo 16 kale aan ku soconaan diidnay. Saas la ajligeeda waxaan ka dhignay 2024 aan ka dhignay, 2024 aan ka dhignay. 2024kii Ilaahay waa nagu garab galay, alxamdulilah. Bacduljuhdi iyo tabakul Ilaahay aan tala saarani, Ilaahay awoodiisu ku ahaada gurigan maanta anaga maskaxdeena iyo fikraddeena oo keliya ma ahan. Laa xawla lanaa walaa quwata ilaa bilmacuunati illaahi. Ilaahay kaalmadiisa ahaatay, Ilaaha noogu kaalmeeyey, Ilaaha maaragtaas hawshaan noo hirgeliyey. Maanta waan ku guuleysani, waxaan taagannahay farxad, farxad iyo reereenaan taagannahay, annagoo Ilaahay u mahadnaqayno, u mahad celinayno. Aan maanta aan gurigan waxaan wakiil oogu ahaan milkiilaha guriga. Milkiilaha wuu nala joogay bilaawga hore ilaa iyo guriga aan ka update garayno, kadibna wuxuu aaday Yurub. Annagaa wakiilna u ahaan, wakiil dhismana u ahaan, wakiil mas-uuliyadna u ahaan, injineerkii dhismadana ahaan, mas-uuliyaddii shaqadana gacanta ku hayni, mas-uuliyaddii hantidana gacanta ku hayni, macal kiradiisii annagaa kirayna qaybo ka mid ah, qaybo kalena wuu dhiman yahay guriga, waana kirayn doonaa haddii Aan idmo maalmaha soo socdo. Inta page-ka aragto kiradoon ahna way kasoo qaybgeli kartaa guriga, way soo doonan kartaa. Page-ka nambarada ayaa ku qoran shaashada hoos ay ka akhrisanay, waana soo wici kartaa. Guriga kiradiisa waa loo sheegaa iyo qaabka loo rabo, insha Allahu tacaala. Gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba apartmento oo qaybo ka mid ah saddex qol oo mid master room uu yahay iyo laba musqulood iyo jiko, iyo midna laba qol iyo musqul iyo jiko. Saddexdaas labadaas qeyb uu u samaysan yahay oo toddoba apartmento ah oo saas isula socdo. Dhinacna waa laba qol iyo musqul iyo jiko, dhinacna waa saddex qol iyo musqul iyo jiko. Marka insha Allahu tacaala warka waa badiyey, mana sii badin doono. Waxaan rabaa gurigan farxadiisii iyo inaad nala qayb qaadataan haddii aad tihiin maaragtaa idinka bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran page-ka Midnimo Construction Company. Kan hadda cusubna soo booqan doono, adigaan cusub haddana soo booqan doono, waxaan kaa rabnaa subscribe noo dheh page-ka, na soo rukumo. Waad arki doontaa waxyaabo ku qanciyo iyo qaab shaqo oo ku qanciso, insha Allahu tacaala. Aadna kulmi doontaa, warbixino badanna waad heli doontaa.
Milkiile gurigan ayaa mahdiyey ugana mahadceliyey shirkadda dhismaha ee Midnimo sida ay u dhistay guriga tayada iyo bilicda kulansaday.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Bandow Baashi Bandow, ahna milkiilaha guri ku yaala Holwadaag. Allah subxaana watacaala ayaa ammaan oo dhan u sugnaatay iyo mahad. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Midnimo Construction Company oo runtii gurigeyga ii dhistay. Gurigeyga dhismo keliya ma ahayn, gurigeyga 2016-kii ayaa dhismihiisa u bilowday, maantana iyagaa gebagabeeyey. 2016-kii moodadii 2016-kii lagu dhisaayey gabagabadooda maanta dhismo keliya ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dhismo iyo qaab ka bedelkii 2016-kii laga bedela loo bedelayay moodada maanta 2024. Runtii shirkaddan waxaan shaqo wadaag ahayn oo hawshan ay socotay muddo 6 bilood iyo ka badan ah, waana wixii aan ku ballannay oo heshiiskeen ahaa siday tahay ayay ugu qabteen. Runtii shirkaddan waa shirkad aad u shaqo wanaagsan, Midnimo, iyadii injineeradeeda iyo maamulkeeda waa dad wixii aad kula soo heshiisay.
Wixii aad ku wada heshiiseen siday tahay kugu qabanayo. Waa micnaha shirkad maanta aad tala wadaag, wixii aad ka tashan kartaan, wixii caqabadiimaan aad ku wada hadli kartaan, sidaa u wada hadasheen, wixii aad ku heshiiseen aad ku wada hadasheen siday tahay u fulinayaan. Runtii aniga ahaan aad aan ugu qanacsanahay gurigeyga maanta uu gabagaba maray, uu dhammaaday, furihiina maanta la wareejinayo. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Midnimo Construction Company, maamulkeedii, injineeradeedii iyo farsamo yaqaanadeeda. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waana shirkad qiimaheedan uusan ahayn qiimo ku eryaayo, oo qiimaheedan qiimo macquul u yahay, dhismaheedan dhismo ku cajiibgeliya u yahay. Runtii aniga ahaan aadan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Waa mahadsantihiin shaqadii wanaagsan dhex martay sidaad idin macaamishteen.
Abuukar Cali Cadaa, warbaahinta City, Muqdisho.